Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dunida. Si weyn xilligan warbaahintu waxay u hadlaysaa arrinta ku saabsan qaraxa khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruud. Qaraxan waxa uu ka dhashay mid ka mid a taleefanada gacanta ee waagi hore la isticmaali jiray, haddana weli dunida naadir kusii ah isticmaalkiisa. Xukuumadda Lubnaan waxa ay sheegtay in qaraxan oo ilaa iyo 3000 oo qof dad ka badan ay ku dhaawacmeen in ay ka dhashay taleefanada nooca yararka ah ee begriska loo yaqaano ee la isticmaalo oo waayadii hore aada loo isticmaali jiray, welina dunida kusii dambeeya. Xukuumadda Israa'iil ayay ku eedeysay dowladda Lubnaan inay ka dambeysay qaraxyadaasi, gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee Muusaadka la yidhaahdo, oo la sheegay inay taleefanadaasi ay geeyeen dalka Lubnaan muddo bilo ka hor ah. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Lubnaan, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters, waxa uu sheegay in taleefanadan yararka ah ee qaraxyada sababay ay bilo ka hortageen waddanka Lubnaan, iyadoo laga soo qaaday dhulka Yuhuudda xooga ku haysato. Waxaana uu sheegay arrintan ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Muusaadka la yidhaahdo. Haddaba waxaa qarxay maxay yihiin? Waa aalad yar oo sida telefoonka gacanta lagu qaato oo kale ah, waxaana markii ugu horreysay la sameeyey sanadka 1949-kii. Isticmaalkiisana waxa uu bilowday sanadkii 1950-kii. Nin u dhashay waddanka Canada oo aqoon-yahan ahaa oo Alfred Gross la yidhaahdo ayaana soo saaray. Markii ugu horreysay waxaa loo isticmaalay isku gudbinta fariimaha kooban, mar dambena codadka ayaa lagu daray ilaa dhammaadkii 80-aadkii. Waxa uu ahaa aaladda ugu badan ee aada loo isticmaali jiray dunidan ee fariimaha iyo codadka la iskugu gudbiyo. Markii ugu horreysay waxaa laga isticmaalay sanadkii 1950-kii magaalada New York ee dalka Maraykanka, oo xarumaha caafimaadka ayaa isticmaalay, waxaana uu gaari karay ama la iska maqli jiray masaafo dhan ilaa 400 oo kilomitir. Sida ay sheegaysa xogahan, waxaa aada loo isticmaalay qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad oo aad uu dunida ugu soo batay xooggiisa. Ilaa sanadkii 2000 ayuuna soo gaaray isticmaalkiisa, markaas oo markii dambe ay soo baxeen ama suuq ay ka saareen taleefanadan casriga ah ee hadda la isticmaalo ee mobilka loo yaqaano iyo kuwa kale internetka loo isticmaalaba, markaas oo hoos u dhacay qiimihiisa, warshadihii soo saari jirana ay bilaabeen inay iska yareeyaan. Hadda weli dunida waa laga sii isticmaalaa begariskan ama taleefanadan yararka oo sida taleefanada motoroolaha loo yaqaano oo kale u eg oo fariimaha la iskugu dira, waxaana isticmaala shaqaalaha samafalka, isbitaalada, hay-adaha ammaanka iyo dadka kale ee samata bixiyaasha ah marka ay doonayaan inay u gurmadaan dad dhibaato ay qabsatay, sida xoguhu ay sheegayaan. Qiimaha telefoonkan yarka aad ayuu hadda dunida u hooseeya, waxaana suuqyada dunida uu ka joogaa ilaa $20 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaa aad u isticmaalay sidoo kale ururada hubaysan ee dunida ka jira, kuwaasoo aan ogoleyn inta badan xogahooda in aad loo ogaado ama lala socdaba dhaqdhaqaaqyadooda, mas-uuliyiintooda ayaan isticmaala. Sirdoonka Israa'iil ayaa doonayay inay ku khaarijiyaan qaraxyadani mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xisbullaahi ee Lubnaan ka jira, waxaana dadka ku dhaawacmay ka mid ah safiirkii dowladda Iiraan u fadhiyey dalkaasi Lubnaan. Hadda waxaa socota baaritaano la xiriira sida taleefanadaasi ay ku galeen dalka Lubnaan iyo sida ay ugu suurta gashay in la geeyo goob ay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xisbullah iyo sidoo kale danjirihii Iiraan uu joogo. Waana hadalhaynta ugu weyn ee haatan warbaahinta dunidu ay si gaara u hadalhayso.